Diblomaasi Media ayaa daawanaysa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Aynu ku bilownay hogaamiyaha ruuxiga ah ee dalka Iiraan Ayatollah Cali Khamenei ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay suurtagalnimada inay wadaxaajood toos ah la bilaabaan dalka Maraykanka kadib dagaalkii 12-ka maalmood ee dhex maray Iiraan, Israel iyo Maraykanka. Ayatollah Cali Khamenei waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay wadaxaajood lala galo dhanka Washington, balse taasi aysan suurtagal ahayn buu yidhi waqti xaadirkan iyo xilliga lagu jiro, wuxuuna sababta ku sheegay Maraykanka inaanu waxba la wadaagi doonin tan iyo inta uu joojinayo taageerida uu la garab taagan yahay dhankaasi iyo Benjamin Netanyahu iyo Israel. Hogaamiyaha Iiraan wuxuu ku nuuxnuuxsaday sida ay laga maarmaanka u tahay in Washington ay faraha kala baxdo arrimaha ka taagan gobolka Bariga Dhexe iyo inay taageerto waxa uu ugu yeeray mashruuc ku dhisan Tel Aviv oo uu tilmaamay inuu yahay xudunta khilaafka gobolka ka aloosan ee waxa uu ugu yeeray shar habaaran oo gobolka ka jira. Khomeini waxa uu hadalkiisa ku jiray intii Maraykanka uu jeclaan lahaa inuu wax la wadaago in isaga dan iyo duruuf ay noqdaan Jamhuuriyadda Iiraan, balse iyagu gebi ahaanba ay diideen oo ay kasoo horjeestaan iyagoo u arka tallaabo aan si nabad suuragal ugu ahayn waqti xaadirkan. Ayatollah Cali Khamenei dhowaan waxa uu la galay oo uu la kulmay weeraro dalkiisa ooga yimid dhankaasi iyo Israa'iil iyo Maraykanka oo wadajir ah, kaasi oo lagu burburiyey xarumo ka mid ah goobaha nucleer-ka ee dalkaasi. Inkastoo Ayatollah Cali Khamenei intii uu hadalka waday uu sheegay in waxyeelo aanay xarumahooda gaarin halsana, sidii wararkeenii horeba aad ku daawateen, wasiirka amuuraha dibadda ee xukunkiisa ayaa sheegay in goobaha qaarkooda burbur uu soo gaaray. Dowladda Maraykanka uu hogaamiyo Trump 2018-kii waxay guud ahaan ka baxday heshiiskii la gaaray sanadkii 2015-kii, waxaana sanadkaas guuldaraystay iskuday guuldare waa iskuday ay garwadeyn ka ahaayeen dowladda Cumaan, kaas oo la doonayay in heshiis lagu dhex dhigo labada dhinac ee Texraan iyo Washington. Wadahadallo ka dhacay Talyaaniga, Norway ilaa iyo Cumaan oo ay garwadeyn ka ahayd saldanada Cumaan ayaa miradhal noqon waayey, iyadoo dhinacyada oo dhan ay si weyn u kala tageen. Dagaalkii 12-ka maalin waxa uu sii fogeeyey rajo kasta oo laga qabay labada dhinac inay wada gaareen heshiis buuxa oo ku wajahan arrinta nuclear-ka, waxaana Iiraan ay si toos ah uga fogaatay halkii ay horey u taagneyd, iyadoo kusii adkeysanaysa inay aqbali doonin heshiis kasta oo ka yimaada dhanka reer galbeedka, gaar ahaana dalka Maraykanka. Trump wuxuu ku fashilmay inuu dagaal la galo dowladda Iiraan iyo inuu ka adkaado kooxaha ay taageerto sida Xuutiyiinta iyo Xisbullah, waxaana sidoo kale uu hadda ku fashilmay in wadaxaajood uu ku dhammeeyo xaalka labada dhinac, kaas oo u muuqda inuu yahay mid aan marnaba hadal dambe aan la isugu noqon karin, in kasta oo dhinacyadu ay shuruudo adag kala joogaan. Labada dhinac marka laga yimaado arrinta nucleer-ka waa mid xasaasi ah, waxay kaloo isku hayaan arrinta Bariga Dhexe sida taageerada kooxda Xamaas, hubeynta Xuutiyiinta Yemen, damaanad qaadka amni ee la siiyey dalalka Carabta iyo xiriirka ay Iiraan la leedahay dalalka Ruushka iyo Shiinaha oo ay Washington u aragto inay yihiin cadowgooda koowaad ee mandiqada Bariga Dhexe. Waana waxa ugu ballaaran ee dhinacyada oo dhan ay si weyn ugu kala aragti duwan yihiin. Marinka Gaza haddii aynu fiirino, wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Islaamka oo ku kulmay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga ayaa ka arrinsaday xaalka Gaza iyo sidii loo hirgelin lahaa qorshaha labaad ee wareegga wadahadallada lala yeelanayo ururada iska caabinta iyo Israel si loo gaaro xabajoojin kama dambays ah loona gudagalo wareegga labaad fulinta qodobadii ku jiray. Shirka waxaa diiradda lagu saaray qorshaha Trump uu soo dhigay oo ahaa in maamulka Gaza laga wareejiyo kooxda haatan gacanta ku haysa ee Xamaas, taas oo muddo 2 sano dagaal ugu jirtay in aan la dhexal wareejinin dhulkii ay lahaayeen ama ay muddada dheer isoo halgamayeen. Trump waxa uu doonayaa in maamul uu hogaamiyo Tony Blair oo ah ra'iisul wasaarihii hore ee Britain lagu wareejiyo maamulka marinka Gaza, isagoo noqday cidda korjoogtoonaysa, laakiin taas Xamaas iyo Falastiiniyiintu waa ay diidan yihiin. Wadamada Islaamkuna waxay sheegeen in ay doonayaan go'aanka ah in la qaato kan Xamaas oo guddi Falastiini oo madax bannaan oo dhexdhexaad ah lagu wareejiyo maamulka marinka Gaza. Madaxweynaha Turkiga ayaa u sheegay kooxda Xamaas ee reer Falastiin inay dib uga laabtaan gebi ahaanba goobihii ay qabsadeen iskuna fidiyeen ee marinka Gaza wixii ka dambeeyey markii heshiiska xabajoojinta lagu dhawaaqay. Madasha waxaa goobjoog ka ahaa toddobadii waddan ee Trump uu kula kulmay magaalada New York, kuwaas oo kale ahaa Qatar, Turkiga, Bakistan, Sacuudiga, Imaaraadka Carabta, Indonesia iyo Urdun, waxaana la jeexjeexay sida suurtagal looga dhigi karo go'aanka madambeysa. Turkiga oo marti loo ahaa waxay si toos u taageertay qorshaha ay doonaysa kooxda Xamaas ee ah in talada Gaza loo dhiibo dadka reer Falastiin, iyadoo meesha laga saarayo arrinta uu Trump watay oo ah in dhulkan hoggaankooda laga dhigo ra'iisul wasaarihii hore ee Britain ama Ingiriiska Tony Blair, taas oo noqotay mid dunida Si weyn ooga yaabisay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan ayaa wariyaasha u sheegay in Xamaas ay diyaar u tahay inay talada Gaza ku wareejiso guddi ka socda dhanka reer Falastiin, tallaabadaas oo uu tilmaamay inay mudan tahay sidii dhammaan loo wada qaadan lahaa isla markaana horey loogu sii socon lahaa. Toddobada dal ee kulanka ku yeeshay Istanbul waxaa la filayaa inay yeelan doonaan kulan kale oo lagu gunaanadi doono qorshaha miiska u saaran ee lagu doonayo in looga dhabeeyo wejiga labaad ee xabajoojinta marinka Gaza, taas oo daba socotay heshiiskii lagu gaaray magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar. Kooxda Falastiin ee Xamaas waxay hadda noqotay mid ay gaarayso guul dhammaystiran marka laga hadlayo loolankeeda xoogga leh oo ay ugu jirto inay ka dhabayso ajandaha ah ee marinka Gaza maamulkeeda Falastiiniyiinta oo keliya loo madax banaaneeyo. Dhanka Afrika haddii aan fiirino, hadalkii uu Trump ku sheegay inuu doonayo inuu duulaan lagu qaado dalka Afrika ugu shidaalka badan Nigeria ayaa cabsi badan ku abuuray dalal badan oo ku yaala galbeedka iyo bartamaha qaaradda. Tusaale ahaan, Chad oo ka mid ah dalalka ay sida weyn isu diidan yihiin, madaxweyne Trump ayaa ku dhawaaqay inay gebi ahaanba xirteen xadka ay la wadaageen Nigeria, waxayna cabsi ka qabaan weerarada uu dalkaasi ka geysan karo Maraykanka. Cabsida Chad ma aha mid ku kooban in dagaalka uu dhankooda kusoo faafo, balse waa mid daaran Maraykanka inuu faragelin ku samayn karo si la mid ah sida Nigeria. Docda kale, madaxweynaha dalka Nigeria Bola Axmed ayaa diyaarinaya safar uu ku tago dalka Maraykanka si uu Trump ula soo qaado duulaanka dalkiisa uu ku qaadayo. Kiristanka ku nool dhanka koonfureed ee Nigeria ayaa si weyn uga soo horjeeda safarka madaxweynaha, iyagoo u arka inuu yahay mid lagaga hortegayo taageero ay ka helayaan dalka Maraykanka. Hadalkii Trump ee ahaa inuu si ula kac ah loo beegsanayo dadka Kiristaanka ee ku dhaqan Nigeria ayaa noqday mid abuuray dareen xoogan oo soo kala dhexgalay muslimiinta iyo masiixiyiinta halkaasi ku wada nooleed, balse xukuumadda Abuja ayaa dadaal ugu jirta inay dejiso xaaladan uu Trump sababta u yahay dhicitaankeeda, waxayna qaadaysaa tallaabooyin dheeraad ah oo ay ku doonayso sidii go'aanka madambeys ah arrinkan looga gaari lahaa. Dalkan waxaa ka dagaalamaya kooxda Boko Xaraam. Madaxweynaha Maraykanka ayaana sheegay inuu si diyaarinayo sidii kooxdan loo soo afjari lahaa. Dhinaca kaleeto, dagaalada dalka Suudaan waxay u muuqdaan in mar kale u jihaysteen dhanka gobolka Kurdufaan, halkaas oo kooxda RSF ay ku qaaday weerar ay ku adeegsatay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo ay ka heshay dalka Ukraine sida muuqata. Kooxdan ayaa culays badan saaraysa Kurdufaan oo ay u aragto meesha laga difaaci karo gobolada ay haatan gacanta ku hayso ee Darfur, kadib markii ay toddobaadkii hore la wareegtay magaalada muhiimka ah ee Alfaashir, halkaasoo ay ka geysatay dembii ka dhanaa xuquuqda aadanaha iyo weliba xasuuq ba'an oo warbaahinta caalamka ay iska duubeen oo ay baahiyeen. Geesta kaleeto, ciidanka Suudaan oo weer dhanka cirka ah ku bartilmaameysaday fariisimaha kooxda RSF waxaa lagu waramayaa inay dileen saraakiil muhiim ahaa oo uu ka mid yahay ninkii haystay koonfurta Darfur ama koonfur bari Suudaan, halkaas oo lagu magacaabi jiray Haashim Diidan oo ah jenaraal sare oo ka tirsanaa ciidanka kooxda Dacmo Sariic ama gurmadka degdega ah. Baaqyada caalamiga ah ee labada dhinac loo dirayo ayaa tibaaxaya in si degdeg ah loo joojiyo dagaalka halkaasi ka soconaya, balse uma muuqato in labada dhinacba ay hadda aqbalayaan go'aan kama dambeys ah oo dagaalka lagu joojinayo. Wararkii aad kala socoteen Diblomaasi Media waa naga intaas. Warbixintaasina Faarax.